Goobtan hadda laysku dagaalamaya Malkamari noqotay Gaza. War Israa'iil iyo Falastiin miyaa meesha degan? Meesha ma Israa'iila degan? Soo laba walaala ah, muslin ah, ehel ah, sodog iyo seedi ah, abti iyo maaragtay adeer ah, soo meesha ma degana? Laba xaaladood mid: dadka muslin ma aho, waa wada gaalo, len iimaan ma laha. Ma ahee ummadda maaragtay dadka dhexdooda ka shaqeeya nadbaynta qaabilsan nabadaynta daacadka ma aha. Waa la tagi miskiina la soo dilaa, waa la tegi waayeelaa la soo dilaa, kii wax dilay adoo ujeedaad ka leexani xataa mararka qaar. Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo kuwa fidnada soo kiciyey, ummaddana Allaha ka qabto, Allah ugu raaxeeyo. Meesha annaga Gaza ma joogno, ya Israa'iil meesha ma degana, muslina meesha degan saan maqalnay amaba saan aragnay. Muslimnimo hadday jirto dhiiggan da'ahaya waa joojin karnaa, aan joojinno. Haddaan xukuumatan wa shacban garab aan isu siinno, dhaalimiinta la dabakaco, la soo qabto, haddaanan indhaha ka musbaari karin, cumri xarig u nalaga xiro, shartooda aan ka raaxaysanee. Walaalayaal, waa yeeli karnaa. Daalimka anaa jeebka ku wata, adaa jeebka ku wata. War daalimka bannaanka ha layska keena. Dadkan masaakiinta dhammaanaya la barakiciyey, guryo iyo maaragtay gaajo iyo haraad u baaba'aya, aan u naxariisno. Daalimka aan soo qabanno, aan keenno. Xagga dawlad baa degan, inta dawlad baa degan. Dowladda Itoobiya lagu faani jiray, amnigay ku fiican yihiin, iskunyumbakumiyay ku fiican yihiin lalahaa, dilka waayahan xaggu ka socda. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta warkeenna wuxuu dul wareegi doonaa diinta Islaamka maxay ka leedahay fitanta socota, fitantan hadda socota, fitnooyinka wareegahaya, maxay maaragtay Islaamku uu ka leeyahay, si annaga maxaa inala gudboon arrimahaas qaabkaan u maarayn lahayn amaba aan ma aragtay maarata ugu gaashaaman lahayn. Walaalayaal, diinta Islaamka waa diin maaragtay wanaagga farta, waxayna la timid amaba la soo degtay nidaam iyo dhaqan aad u wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhismaha inay Islaamku wuxuu u imaaday inuu dhiso ummad sharaf leh, deeqsi leh, awood leh, dhexdeeda karaysa ama kansha u haysa faafinta khayrka iyo wanaagga, sharta inay hor istaagto, khayrku ay faafiyaan. Diinta Islaamka taasay u imaaday. Ummadda muslim, yani ummad muslimad ah ama ummad islaam ah, waxaan rabaa diinta Islaamka qaadatay, muslimnimada ka muuqato, dhexdeeda fadli badan iyo khayr badan baa ku faafa. Hadafka iyo muraadka ay leeyihiinna waa inay gaarsiiyaan amaba heer ay gaarsiiyaan shacabka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin, dadka maaragtay caqliga u saaxiibka ah, culimada iyo cuqalada iyo mas'uuliyiinta ummaddaasaa la rabaa in la gaarsiiyo meel aad u sarraysa, isjeceel dhexdooda ah, walaalnimo, walaalnimo waarta, isjeceel waara, isu kaalmayn, isla cunid, isla cabid, isla socod. Heerkaasaa diinta Islaamka ay u imaaday. Allah wuxuu leeyahay asagoo ina xasuusinaya Quraysh siday ahaayeen qabla alislaam, markuu Islaamka imaadayna siday noqdeen. Annaga maanta waa ka liidanaa booskii mushrikiintii Quraysh ay joogeen Islaamka ka hor ayaan hadda taagannahay. Wa ka'anna waxaad mooddaa islaamnimada aybana gelin. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu, qul lam tu'minuu daasaa taagannahay. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Dadka acraabta la tilmaamaya waxaad mooddaa inaan annaga nahay. Islaamnimada waa sheegannaa, iimaan baan sheegannaa, laakiin iimaankeenna muusa naga dhaadhicin. Iimaan hoos jira ma aha, waa afbaarkii. Nacuudu billaahi min dalik. Allah wuxuu leeyahay isagoo ummadda la hadlaaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Dhammaantiinna xarigga Alla qabsada. Xarigga lagu sheegayo waa iimaanka, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiinna la yidhi walaa tafaraquu. Xariggaas qabsashadiisa, iimaanka iyo islaamnimada ku dhaqankiisa yaana lagu kala tegin baa la yidhi. Ayu islaamin yaqtulu akhiihi lmuslim? Waa maxay qofka islaamnimo sheeganaya Dilahaya walaalkii kale oo muslimka ah. Ayu muslimin daa? Waan arki doonnaa inuu muslim yahay. Alla wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allah, gadaal u noqdo oo xusa nicmaduu Alla idin siiyey, korkiinna ku mannaystay, xilli aad ahaydeen dad cadow isku ah, sida hadda aan isku nahay oo kale. Soomaalida maanta mid walba, ray walba midka kale cadow bay ku tahay, sida Quraysh, kufaaru Quraysh isku ahaan jireen. Faras sababtii 80 iyo dhowr ruux 46 sano dagaal uu u socday, ama 80 sano, 70 sano, farasku ama islaantoo la dilay iyo maaragtay dagaal beeleed uu u socon jiray. Soomaalina maanta waad u jeeddaan. Soomaali markaan idhaahdo, cunsurkan annaga aan ka dhalannay wey, ama xagga ha joogeen ama Kenya ha joogeen ama Etoobiya ha joogeen, Soomaalida maanta way ka liitaan mushrikiintii Quraysh, way ka liitaan. Allah wuxuu yidhi: xusuusta nicmada Alla idinku galladaystay korkiinna xilli aad ahaydeen aad maaragtay mushrikiin ama aad col isku ahaydeen, islayn jirteen, isdagaali jirteen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay laabtiinnu isu soo dumay, qalbigiinnu isu keenay, jaceyl buu dhexdiina dhigay bisababi aliimaani waalislaam. Meeye islaamnimadii isu ka inkeeni laheed? Aaway iimaankii anigii adiga aan isku jeclaan laheen? Aaway kuwaan iyagoo mushrikiin ah laa ilaaha ila allaahu markii dhexdooda la keenay? Alla wuxuu yidhi: faallafa bayna quluubikum, quluubtiinna la isku soo dumay, jaceyl baad isu qaadeen, dagaaladii beelaha waa dhammaadeen, qabiil iyo qurunkiisii waa tegey. Ikhwatiya alakaarim, akhyaarta hadda halka fadhisa, aaway islaamnimadii? Aaway iimaankii walaalkeenna dhiiggiisa badbaadin lahaa? Aaway? Waanan haynin, ya lama hayo. Islaamnimadaas ma jirto hadda. Been yaan la isu sheegin. Islaamka kuu banneeyey inaad laysid maato meel deggan, islaamka kuu banneeyey inaad laysid ilmo yaryaroo socda, abriyaa ah, dembi aan gelin, islaamnimadaas aaway? Ma taasaa islaamnimo ah? Ma taasaa maaragtay iimaan lagu sheegan karaa? War magaca iyo maaragtay weji iyo tima muslim laguma noqdo. Soomaali baan ka dhashay, muslim baan ahay, maaha arrintu. Alla wuxuu leeyahay: faallafa bayna quluubikum, ay bisababi aliimaan. Markii Ilaahay diintaa dhex keenay ummadda, alla wuxuu yidhi: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmada alla idinku nicmat lislaam waliimaan sababteed waxaad noqoteen kuwa ma aragtay isjeceloo isxushmeeya, walaalaad noqoteen baa la yidhi, walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Walaal walaalkii ma dilo, been waay. Walaal walaalkii ma dilo. Iimaan wada sheeganaya, laa ilaaha ila allaahu leh, salaad subax soo tukaday, duhur soo tukaday, asagoo maankiisa jooga, miirkiisa kaamil yahay, walaalkiisa muslim ma dilahaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa iimaan inaanan annaga qabin. Been waa iimaankeena. Qabyaalad iyo qurun hadday wax tari lahayd, calan Soomaaliya bay dhisi lahayd. Wallaahi uma wallahi, goobtaan hadda laysku dagaalamaya, Malkamari noqotay Gaza, war Israa'iil iyo Falastiin miyaa meesha degan? Meesha ma Israa'iila degan? Soo laba walaalo ah, muslin ah, ehel ah, sodog iyo seedi ah, abti iyo maaragtay adeer ah, soo meesha ma degana? Waa maxay goobtan baasoo semberi sanad walba uun wax la dilaya? Waa maxay? Waa maxay dhiiggan la istaajin laayahay? Laba xaaladood mid: dadka muslim ma aho, waa wada gaalo, len iimaan ma laha. Ma ahee ummadda maaragtay dadka dhexdooda ka shaqeeya, nadbaynta qaabilsan, nabadaynta daacadka ma aha. War mujrim waa la iska qabtaa, mujrim waa la qabtaa, ya waa la tagi miskiina la soo dilaa, waa la tegi waayeela la soo dilaa. Kii wax dilay adoo ujeedaad ka leexani xataa mararka qaar, ayadoo nabad jirto, aaran uu jiro, dadka amni qabaan, fidnaa la kicinaya. Alfitna naa'ima lacana Allahu man ayqadaha, buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fitnadu daa'iman way hurudaaye, midkii soo kiciya waa lacnadan yahay, naxariista Alla waa ka fog yahay. Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo kuwa fitnada soo kiciyey, ummaddana Allaha ka qabto, Allah ugu raaxeeyo.
Ayagoo hindhala dhigala barase ku dhacday, Allahana tuso kuwa saa yeelay ummadda. Midkii qalbiga ka taageersan, midka shilimaadka bixinaaya, midka ma aragtay hubka u gadaaya, dhammaantood Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Meesha annaga Gaza ma joogno, ya Israa'iil meesha ma degana, muslina meesha degan saan maqalnay amaba saan aragnay. Muslimnimo hadday jirto, dhiiggan da'ahaya waa joojin karnaa, aan joojinno. Haddaan xukuumatan wa shacban garab aan isu siinno, dhaalimiinta la dabakaco, la soo qabto, haddaanan indhaha ka musbaari karin, cumri xarig u nalaga xiro, shartooda aan ka raaxaysanee, walaalayaal, waa yeeli karnaa. Daalimka anaa jeebka ku wata, adaa jeebka ku wata. War daalimka bannaanka ha layska keena. Dadkan masaakiinta dhammaanaya, la barakiciyey, guryo iyo maaragtay gaajo iyo haraad u baaba'aya, aan u naxariisno. Daalimka aan soo qabanno, aan keenno. Xagga dowlad baa degan, inta dowlad baa degan. Dowladda Etoobiya lagu faani jiray, amnigay ku fiican yihiin, iskunyumbakumiyay ku fiican yihiin lalahaa, dilka waayahan xaggu ka socda. Waxaan leenahay walaalaha annaga meesha degan, labada mas'uuliyiin ee labada dal kala jooga, walaalayaalo, waxaan rabnaa fariinta aan dirayno nabad waarta, dhiig joojin waarta, xabad joojin oo waarta ayaan rabnaa. Waxaan andurus un maalintoo wax bug la siinaa, haddana maaragtay la aamusina, haddana bug la soo siinaa. Meesha Gaza ma aha, Kandahaar iyo Kaabuul ma joogno. Waxaan joognaa Kenya oo dowlad ah, Soomaaliya, Etoobiya oo dowlad ah ayaan dhex joognaa, muslimiin ayaan dhex joognaa. Inaan saa isu galno ma aha, walaalayaal. Inaan sidaa isu galno, maata la laayo, ilmo iyo haween la laayo, ma aha islaamnimo, ma aha. Ka daaya arrintaas. Allah wuxuu yidhi, islaamka hadduuna imaan lahayn, waxaadba ahaydeen kuwa naar qarkeeda ku taagan, naarta qarkeedaad ku taagneedeene, waan idinka badbaadinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta naartii qarkeed annagaa ku taagan. Ogow, dhammaanteenna waa ku taagannahay. Ogow, la soco. Aniga qalbigaan ka farxa, adiga qalbigaad ka farxaysaa, kan shilimaaduu bixina, kan talou bixina, kan hubkuu geyna, kulligeenna waa ku jirnaa dagaalka. Waxba been yaan la isu sheegin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha naga badbaadiyo. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimka ka kale oo muslimka ah wuxuu u yahay garab xoojiya. War islaamnimo aan isu garabsanno, islaamnimo aan isu bahaysanno. Qabyaalad waa qurun. Nabigu wuxuu yidhi: utrukuuha fa inaha muntina, waa bakti qurmoone, ka taguu yidhi qabyaaladda. Walaalayaal, war ma hadda kow, ma haddaa tawxiidka naloo qaban doona, haddaana lasoo islaamin doona? Islaamnimadeenna aaway? Arrimaha dalkeenna hadda ka socdo, ama culimo ha hoggaamiyeen, ama cuqala iyo ugaasyaal iyo salaadiin ha hoggaamiyeen, ama mas'uuliyiin ha hoggaamiyeen, waa qabyaalad baxti ah. Waxaan isu laynayno xataa dhul ma aha, daaq ma aha, waa qabiil. Biismi qabiil baa la isu laynahaya, biismi qabiil ayaan isugu kaalmaynaa. Casabiya qabaliya muntina ayaan ku dhaqmahaynaa. Baktiga waa wax uraaye daaya, nabigii yidhi. Taaba annaga ilal aanan ugu jirto dagaaladan beelaha ya raay raay hoose yaa dagaal la isugu qaadahaya, la isu gumaadahaya. Taa diinteenna ma ogola. Waa wax maanta dalkeenna iyo magaalooyinkeenna ka dhacaya, khaasatan gobolkan maarata hadda aan degannahay, khaasatan countyda aan joogno. Arrimaheeda ma sahlana. Ilaahay ha kala maslaxeeyo ummadda. Yacni qabiil sababtiis, ayadoon hadda siyaasa jirin, abaar ayna jirin, isku guur jirin, dhulka Ilaahay barwaaqo uu yahay, yaa qabiil sababtiis, aana sababteed tobanaan ay u dhiman haysa hadda. 10 iyo gogo ayaa hadda la marayaa. Biayi dembin qutilat? Dadkaa maxaa loo laayay? Ayi sabab yaa sheegi kara maanta? Adnaa sabab dadkan ay u dhinteen, sababta ugu yar dadkan ay u dhinteen maanta yaa sheegi kara? Dal ma aragtay dowlad u dhisan tahay, basaasiin qaba, intelligence leh, mas'uuliyiin leh. Sheekh, mar walba un meesha un, mar walba meesha un maaragtay dab ha ka soo dabkan aan la damin karin waa maxay horta? Walaalayaalow, dabkan waa la damin karaaye. Waxay tidhi, ma og tahay, gudinta iyo geedka markay murmeen, waxay tidhi: haddaadan igu jiri laheen, ima goyn laheen bu. Geedkaa sidaa dhahaya. Masaaray, haddaan barkayga kugu jiri laheen, imaadan goyn laheen. Colkan haddii annaga aan ku jirin, Ma socon laheen. Annagaa ku jirnoo wadna colka. War colka aan joojina, Ilaahay ka yaabo. Tobanaan qof ilmo ah, bilcaamo ah, ya nin hub wato, qori wato la soo dilay halkoo ma jiro. Masaakiin nabad u seexday, nabad ku socda, arigood iska raacanaya, kow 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 kow. War dadkan aan maaragtay jaqda ku xaraysanay, burcaddaan aan meesha dhigannay, Soomaaliyay waa lays yaqaanaaye, burcaddaan hubka ka aruuriya, Ilaahayna ka cabsada. Abu Hurayra wuxuu yidhi xadiid la yaab leh oo aniga nafteyda igu cusban, yani waa soo maray xadiidka, laakiin midda maanta taagan uu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: man qaatala taxta raaya camiya, ruuxii ku dagaalama ama u dagaalama asagoo hindhola'aan oo kale, qof hindhoola ahaan, calan qabiil hoosteed, qabiil daraaddeed, maxaa kaa soo gaaraya isma dhahay, dembigeeda intuu gaarsiiye ma dhahay. Yacni waa ul mugdi ku tuur. Ul mugdi ku tuur ma taqaana? Ul haddaad mugdi ku tuurtid, gacalkaada hindhaha ka ridi, cunugaada hindhaha ka ridi, ku kaloo waalidkaada hindhaha ka ridi. Maxaa yeelay mugdi baad ku tuurtay. Hadda waxaan wadna waa taas ayada eh. Wuxuu yidhi ruuxii calan qabyaalad sababteed u dagaalama, qabyaalad sababteed u dagaalama oo maaragtay u socda, wax kalena aan u soconin, qabyaaladaas bis wada. Jamiil. Xadiidka waa ka waa dambeeya. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: cilmigaa la siibi buu yidhi, cilmigaa la qaadi. Cilmi haddii la waayo maxaa dhacaya? Jahli baa badan, fitnadaa badan, waxaa badan buu yidhi haraj nabigeenna, dilkaa badan buu yidhi. Cilmi in la qaaday waxaa daliil kugu ah labadii culimo magaalo joogtay cid ay wax u akhriyaan ay la'yihiin, hadday fadhiistaan xataa qof ay u maaratay u imaana wax ka baranayo waa la la'yahay. Cilmi haddii la baran waayo haddee jahliga waa badana, ya jahli ayaa batay, sidaasuu maaragtay jahliga ku batay. Jahliga batayna wuxuu keeni dilkan faraha badan uu dhalaya, fidnadoo faafta. Walaalayaal, hal qof ayaa la dili calaa sabiili almithaal, 10aan sheegaynaa annaga media waxaan gelinaynaa 10 codaan soo duubi, waxaan dhihi ciddii reer hebel gaalada aheed, gaaladii maanta intaanan ka soo dilnay, gaaladii maanta intaanay naga dileen, gaaladii aan isdhahaynaa. Meesha Israa'iil ma degana sheekh, muslimaa degan. Dad aad isku luqu tihiin, isku masaajid ku tukanaysaan, saas is yeelaaya weligeed ma dhicin. Muslimka nabadna waa aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa. Dadka dhinacaan jira reer Malkamari iyo dadkan nabadna ma aqaanaan, colna ma aqaanaan. Col burcadaal islays, nabadna akhyaartaa keenta. Akhyaar nabad keenta waa la waayey, burcad burcad dishana waa la waayey. Waxaa dhexdooda ku baaba'ahaya ilmi iyo masaakiin. Marka Malkamari magaceeda Ghazaan u bedelayna hadda kadib. Jamiil. Sababaha aan isu layno wakhtiga hadda aan joogno waa qabyaalad. Xaalkeena hadda siduu yahay, qabiil daraaddiisaan isugu kaalmaynaa, qabiil daraaddiis un baan isu maartay dhisnaa, qabiil daraaddiis un baan isu daba kacnaa. Arrinta dulliga inoo keentay taas waaye. Marka xadiidka aan sheegahayey, ninkii qabyaalad calankeeda qaado u dagaalama, qabiil sababtiis u xanaaqa, reerka annaga maanta qof laga dilay, reerka annaga tolla ayey ina keenaay, taasaan hadda wadna annaga. Mise ma ahee ugu yeedha reer hebelow na soo gaaraay, reer hebel aha nagu soo gaaraay, sidaas dadka ku xaraabiyo oo dagaal ku geliya, amaba ugu gargaaro ummad sidaas la dilo, deedna goobtii lagu dilo isagoo sidaa ah, fa qitlatun jaahiliya buu nabi sal ly slam. Wuxuu ku dhintay dhimasho ama geeri jahli ah, jaahilnimadii hore geeridood oo kale uu dhintay buu yidhi. Ruuxii u soo baxa ummaddayda korkeed, nabigaa yidhi sidaas, ummaddayda ku soo baxa, yadribu maaragtay baraha wa faajiraha, laaya kooda wanaagsan iyo kooda burcadkaba u kala fiirsanayni. Allahu akbar. Qofka la dilaaya sheekh u fiirso, yaaway kanaad dilaysid, miskiin dembi la'aan ah, dembiba aan lahayn, xataa xag Ilaahay salaada xataa aan laga rabin ayaa dilaysa. Adi meeqaa soo disheen? Toddobaan soo dilnaad leedahay, toddobada naarood Allah ku shubo. Wax idab daran ummadda. Yadribu baraha wa faajiraha, Walaa yataxaasha can mu'miniha. Kan waa mu'mine, dhaaf ma dhahay. Macallinka dugsiga fadhiya kow ka sii, musaafirka socda kow ka sii, maaragtay midkoo yara saan kow ka sii. Iimaanka ma reebo. Kan waa akhyaar ma dhahaay, kan waa cunug ma dhahaay. Wuxuu waxa ka hor imaada waa iska dilaa. Waxshi waay, cidood waay, cidood waay runtii. Nabigeen wuxuu yidhi: walaa yuufi lidii cahdin cahda. Mid ballan galay ballantiisana uma ilaaliyaan. Reer hebel aan nahay, waa heshiinay, soo ma ahaa? Ballan aan wala qaadanay, dagaalka waa la joojiyey, soo ma dhihin? Dagaalkii oo la joojiyey habeenkiiba waa bilaaba mujrimka. Mujrim ya ballantii la galay ma ilaaliyaan. Sheekh, soo hadda kuma jirna arrintaas? Nabigu wuxuu yidhi: falaysa minii walastu minhum. Ummad noocaan eh, ummad noocaas ah, dhaqankoodana uu kaa yahay, ummaddayda ka mid ma aha, aniguna ummaddooda ka mid ma ihi, buu yidhi. Isma sheeganuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shafaaco nabi aad rabtaa miya? Nabiga waa kaa beri noqday. Aniga kuma ihi, adigana ima tihid, aan kala tagnuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii alakaarim, xadiid Abu Hurayra uu soo warinaya oo kale, waa xadiid saxiixa ah, Muslimka ku jiro. Wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa allihii naftayda gacantiisa ku jirtaye, laya'tiyanna cala annaasi zamaan, waxaa dadka ku imaan doona xilli ama wakti ayaa imaan doona, uu yidhi nabigeen sal alay wasalam, laa yadri alqaatil fima yaqtul, uusan garanaynin gacanku dhiiglaha sababta uu qofka u dilahayo, maba garanayaba. Ya maanta yaa sheegi kara sabab la isu laynaya? Yaa sheegi kara? Siyaasaa la dhihi jiray, siyaasa waxeeda dhammaade. Laa yadri alqaatil fii ayi shayin yaqtul, sababtuu wax u dilo maba ogaba midkan wax dilaaya. Walaa yacrifu almaqtuul, midka la dilayna ma garanhayo. Walaa yadri dhe, walaa yadri almaqtuulu fii ayi shayin qutil, midka la dilayna cilladda loo dilay ma garanayo. Ya islaan iska jiifto oo ilmaheedii reer iska maaratay dadahaya, bush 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 la siiyey, maxay dhahayaan? Saasaa naloo dilay miyay dhahayaan? Gaaladii meeshan aheedaa dishay, gaaladii meeshan aheedaa lasoo dilay, intaasun baa la dhihi, sabab lama hayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay sal alla alay wasalam. Zaminkii ma la joogaa mise lama joogo? Qiyaamo sug marka, buunka qiyaamo, qoraxda berri inay inta ka soo baxda besa ka dhiman. Dhaqankeennana waad arkaysaan. Dunuubta la gala waxaa u weyn bacda shirk, bacda shirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiye ka soke ama ka gadaal, waxaa u weyn qatlu muslimin bigayri xaqin, qof muslina ashaadanayoo la dilo waa dembiga labaad. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Bal ka war, maxaa lala xiriiri? Fiiri, kuwa aan shirki suubinaynin, naf oo dembi lahayna aan dilaynin, xaqdarra maaragtay u dilaynin, yuu leeyahy nabigeena Allah subxaanahu wa tacaala. Bacda shirk marka muslim la dilo, Ilahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Aayaddan maba idiin akrinayaba, mimbarka dhowr jeeraan ka sheegay. Mu'min ruuxii dila qof mu'min ah, kas iyo maagna u dila, ma darogaysnaayeen? Ma waalibaa hayse? Ma maxkamad bay joogeen markay ummadda laynayaan kuwaan? Kas iyo maagna u dila, abaalkooda cuquubada, cuquubay leeyihiin. Cuquubada ay leeyihiinna kow, jahannamo ayay leeyihiin. Abaalkooda waa jahannamo, wayna ku waarayaan. Labaad waa jahannamo qof la geliyey, laga soo bixiyey, waa miiri qabaa kaas, Ilaahay nama geeye, waa la geynaa jahannamo, deedna waa ku waarayaan. Saddexaad, Ilaah baa u carooday. Afaraad, Alla ayaa lacnaday. Shanaad, cadaab weyn ayaa loo diyaariyey. Shan cuquuba ka dhalanaysa. Kuwan ma aakhara moogyaala? Ma adduunkan ay sii joogi doonaan? Ma qabiilkaasaa lagu dhex jiri doonaa? Wallaahi, berri adoo bakti ah, mujrim eh, dhaalim eh, khaa'in eh, yaa qabiilkaada lagaa soo dhex siibaya. Waa intuu malakumood amar lasoo siinin bes. Walaalayaal, intay goori goor tahay Aan isdaba qabanno. War hadda waa isdaba qaban karna, aan isdaba qabanno. War akhyaar ayaa la rabaa, Ilaahay ka cabsada, cadaalad ah, runta aan ka gabanaynin, daalim gacanta soo qabanaaya, midka la dulmiyey xaqiisa siinaaya. Lama hayo arrintaas. Akhyaar arrintaa ka shaqaysaanba la hayninba. Arrinta saasay og tahay, sheekh. Maxaa yeele qofka hadduu gardaran yahay waa in la qabtaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka u kaalmeey hadduu gardaran yahay iyo hadduu gar leeyahayba. Hadduu daalim yahay, ka qabo dulmiga. Haddii la dulminaayana, midka dulminaaya ka reeb, garab sii. Meeshan hadda daalimkii wax qabanaya ma laha, madluumkii wax garab siinaya ma laha, cidihii waa isku baaba'ahayaan. War Soomaaliyey, Ilaahay sooma dhihin: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa"? Laba qolo oo mu'miniin ah hadday islaayaan, dagaalamaan, dhexdooda waa inay galaan dad kaloo fiyow. Maxay suubinayaan? Fa aslixuu baynahumaa. Labadaa isfiirsanaysa, islaynaysa, dhexdooda gala, sulxi iyo wanaagna keena. Muslim kale ma joogo miya? War muslim kale ma joogo miya? Labadan qolo ishaysa dhexdood muslim kale adduunka kuma nool miya? Danqanaaya, islaamnimo ku jirto, dhiig leh, Rabbi diintiisana garanaya ma jiraan miya? Goosdambeedkay ka qoslaayeen ayaga naftood. Ilaahu cadowgayga cadow u bixi. Saasay u egta arrinta. Walaalayaalow, sida nolol ma aha. War muslin ayaa tuuran, akhyaar baa tuuran, xooluu Ilaahayna siiyey. Dadkan waa la maquunin karaa, dadkan waa la maquunin karaa, sheekh. Waa haddii aan islaamnimo iyo sax aan ka hadlayno. Dowladda, dowlad, war dowlad ma ayadaa fitna soo kicis? Dowladda marka intaanoo qarash meesha ku bixinayso, intaanoo gawaari ay dirayso, ma ayadaa dembi gashay? Shacabkay mas-uul ka tahay. Adiga shacabkan aad dhex joogtid mas-uul baad ka tahay. Nabigeena sooma dhihin: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati"? Dhibkan ma dhici laheen. Wiilkaada markuu burcad noqonayo, ummadda laynaya, haddaad qaban lahaydba dhibka ma dhici lahayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dembi walboo la suubiya, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu iska dhaafo. Dembi walboo qofka ka dhaca, Ilaahay inuu saamaxa yaa xaqiiqo ah, laba waxaan ka ahayn: ilaa man maata mushrikan, qof isagoo shirki suubinaya ku dhintay, gaalnimada, iyo aw mu'minan qatala mu'minan mutacamidan, qof iimaan sheeganaya dilahaya mu'min kale, kas iyo maagna u dilaya, laablakac buu u dilay. Yacni waa cidoodan dilanaya, waa iiga fakatay iyo waa iga noqotay ma aha, kas iyo maag. Markii AK-47 lasoo qaadanaye, intaasoo maaragtay kiishado lasoo xidhanaaye, maaragtay lasoo socday, lasoo lugeynaayey, mooto lasoo shidaalinaayey, maaragtay reer hebel aan raadina la dhahayey, kas iyo maag soo ma ahayn? Labadaas Ilaahay dembigooda maba dhaafaya. Qofkan wax buu iga dhacay, xoolahaygu qabaa xataa ma dhehaysid. Qof aan waxba ka hadlayn inaad usoo maaragtay qoryo guranaysa. Ilahay ka cabsa, Ilahay aan ka cabsan. Xadiid dheer nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asagoo ummaddan dhexdooda waxyaalaha dhibka keenaaya, colaadda waxyaalaha keena, arrimahana ka mid eh, xasidnimaa ka mid eh. Nebigu wuxuu yidhi: "Walaa taxaasadu", yaan laisxasdin. Waqtigana waa dhammaaday. Yaan laisxasdin, yaan laisfalluusin, yaan laysu caroonin oo la kala tegin, yaan dhabarka la is-aadinin, beeca walaalkaa korkiisa beeca kalaa falluusa ku suubinin. Waxaad noqotaan wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Nabigeenna dardaarankiisa, walaalo noqda, walaalo noqda. Islaamkana walaalay, laa ilaha ila Allah ayaana walaalaysa, isku luqaan ku hadalnaa. Nabiga intaasoo idil wuxuu u reebahayay arrimahaas aan hadda soo sheegnay, waxyaalaha fidnada kiciyay ka mid tahay. Nabiga uu ka dabageeyey, wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimhu." Muslimka muslimka kale wuxuu u yahay walaal, walaalna walaalkii ma dulmiyo. Sheekh, af Soomaaligan soo lama fahma? Muslimka muslimka kalo walaalkii weeyaan, walaalna walaalkiis ma dulmiyo. Annaga islaamnimadaas ma hayna. Marka islaamnimada ina walaalayn laheed meesha waa ka maqan tahay. Ilaahu islaamnimada nagu soo celi. Walaa yaakdulhu, nabig wuxuu yidhi, ma hoojiya walaalka muslimkaa dhib ku jiro, ha ku eeganin, ha ku fiirsanin. Walaalayaalow, labadan cidood dhibay ku jiraan, rafaad bay qabaan, way islaynayaan, colaadooda ma dhammaato.
Haddaad muslim tahay, rasmi aad tahay, waad hoojisay. Maxaad ku hoojisay? Daalimkana ma qabanin, madluumkana uma gargaarin. Ani adiga su-aashana la warsan doona berritaas waay. Kan daalim sooma aheen? Haa Ilaahayow, maxaad u qaban wayse? Kan madluum sooma aheen? Haa, maxaad ugu kaalmayn wayse? Jawaabaana laga rabaa, jawaabta aan diyaarsan. Nabigu wuxuu yidhi: walaa yaxqirhu, ma yaso. Yaska moogtu waa shay dadka isku diro. Ma xaqira, ma xaqira, meel uguma dhaco. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa buu yidhi, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, saddex jeer. Cabsida waa halkaasuu yidhi, cabsida waa halkaas. Annaga tanaan la'nahay. Wa ashaara ilaa sadrihi halaata maraatin, saddex jeeroo laabtiisa tilmaamay. Alla cabsiga waa halkan, alla cabsiga waa halkan, alla cabsiga waa halkan. Annaga marka intaan ka marannahay dhammaanteenna, inta waana maran tahay sheekh, ilaa man raxima rabbi. Qofku Ilaahay u naxariista ma ahane, halkaana na maran. Cabsi alle hadday jirto, dhiig muslim ma daadan lahayn. Cabsi hadday jirto, xoolo muslim lama dhici laheen. Cabsi hadday jirto, khiyaano ma suubin laheen. Cabsi hadday jirto, zino ma suubin laheen. Cabsi hadday jirto, cabsi Ilaahay hadday jirto, Ilaahay waa kuu roon yahay, daroogo ma gadi laheen. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo xadiidkii sii dhammaystirhaya: bixasbi imri'in min ashari, shar waxaa ugu filan qofka bani aadinka ah, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalka muslimka inaad xaqirtid, shar intaasa kaaga filan. Inaad dishid maaha, inaad caysid maaha, inaad yasta bes, yes ajana iska dhaaf, nafle maahe kan, dad maaha kan, waa yasi. Qof bani aadin ood liidid, walaalka muslimka ood liidid, shar intaasa kaaga filanba. Shartii cadaabta ku geyn lahayd intaas besaaba kugu filanba. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Muslim muslimka kale korkiisa waa ka xaaraan inuu suubiyo damuhu, dhiiggiisa inuu daadiya. Muslim waa ka xaaraam dhiig kale, muslim kale dhiiggiisa inuu daadiya waa ka xaaraam. Waa kow. Wa maaluhu, xoolo muslim inaad dhacdidood boobtid, bililqa aad ku subisidna waa ka xaaraam. Wa cirduhu, sharaftiis inaad meel ugu dhacdana waa ka xaaraam. Dad baa ku soo duuba miidiyaha qabiilada ka sheekeeya, caytin iyo aflagaada ay soo qoraan. Ya qof Ilaahay rag ka dhigay naa ku tilmaamaan, qabiil Ilaahay qabiil dhammaalay naa ku tilmaamaan, qabiil dhammaalay wax ka sheegaan. Shaksi baa waxa haleeyey, qabiil dhammaala la cayna, edab darri waa sheekh. Xadiidkaas Muslim ayaa soo wariyey. Ikhwaani, magaalooyinkeenna dhibaatooyinka hadda ka socda oo dhiiggan daadanaya, mar walba daadanaya, annaga waxaa nala gudboon hal shay baa nala gudboon. A'immada iyo culimada iyo akhyaarta tukata hal shay baa la gudboon: waa inaan Ilaahay barinaa. Hubku noogu weyn aan haysana maanta alla bari waayo, oo ah inuu Ilaahay ummaddan qalbigooda burcad isu mariyo, isu keeno, inuu Ilaahay ummaddan fidnadan ka dulqaado, dilkan inuu Ilaahay joojiye. Waa inaan mar walba Ilaahay ka tugnaa. War sheekh, Ilaahay soo kama barinayn? Nabiyullaahi Ibraahim shayga koowaad uu Ilaahay ka baryey maxay ahayd? Rabbi ijcal hada albalada aaminan buu yidhi. Ilaahu Mandera County aamin ka dhig. Inaan waajibna saaran waayo. Waa inuu imaamka ku duceeya, waa inay maaragtay maamada ku duceysa, dhallinyartu waa inay ku duceeyaan. Dalkeenna iyo dadkeenna haddaan ka naxayno, Ilaahay baan barinayna. Daalimna Ilaahay markaas waa qabana. Ilaahu daalimiinta qabo, Ilaahu dalka aamin ka dhig, Ilaahu ummaddan heshiisi, Ilaahu ummaddan walaale. War haddaad meesha aadi waysay ood dhexgali wayseen, Ilaahay u barya. Dadka muslimka fiyo waan ku wadaa, muslimka fiyo waan ku wadaa, kuwa jiran ma aha. Inuu Ilaahay ummadda saas aan. Waajibka labaad oo muslimka saaran waxaa ka mid eh inaan u fidinno gargaar oo ah sulxi, nabadayn. Waa inaan isxilqaamnaa. Why waiting for the government? Dowlad maxaan u sugaynaa annaga sheekh? Dowladda ya insecurity dowladda danaa ugu jirta, laakiin ani adi dan nooguma jirto. Dalka Kenya inuu ammaan ahaado, barwaaqa uu noqdo ayaan rabnaa. Wabilakhas muslimiinta gobolladooda inay gobollada kale ka duwanaadaan. Gobollada gaalada hadda dilkan faraha badan ma laha. Waxaa laga yaabaa kuro markuu dhac marmarko in laysku kaca, laakiin annaga islaamnimana waa sheeganaynaa, dhiigga muslimkana xataa dooraay la dilay nalama aha. Islaamnimo waa sheekh. Waa inaan Ilaahay barinaa, waa inaan u fidinaa maaragtay gargaar, gargaarkaasoo ah asulxu ma istatacnaa ilaa dalika sabiila.
Waddo geed gaaban iyo geed dheer waa inaan u kornaa. Meeshaan Gaza noqotay inaan Malkamari ka dhigno, meel walaalo degan yihiin, la isla bundumanaya sidaan ka dhigi laheen. Waa inaan geed gaaban iyo geed dheer aan u kornaa, waa inaan nafta hurnaa, waa inaan maalka hurnaa, waa inaan waktiga hurnaa. Walaalnimada saasay nafaraysaa, Islaamku saasuu nafaraya. من قائل علم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.